Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti, ayaa safar dhulka ah ku soo galay dalka maalintii shalayto. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku guda jiray safarkii dhulka ahaa ee ay kaga soo laabteen dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana wafdiga madaxweynaha deegaanka Caadda ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xildhibaano, salaadiin iyo bulshada deegaanka Caadda ee degmada Agabar. Madaxweynaha ayaa socod luga ku dhex maray deegaanka Caadda oo boqolaal bulshada deegaankaasi madaxweynaha ku qaabileen calamo qoyan iyo soo dhoweyn heer sare ah. Intaasi kadib waxa uu wafdigu u kicitimay degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana albaabka laga galo degmada Agabar ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisan bulshada degmada Agabar oo u heelanaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, oo ah markii ugu horreysay ee tan iyo intii xilka madaxweynenimo loo cumaamaday uu socdaal ku yimaado degmadaasi Agabar. Bulshada degmadaasi Agabar ayaa soo dhoweyn heer sare ah ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu madaxweynuhu socdaal luga ku maray faras magaalaha degmadaasi Agabar, waxaana loo gelbiyey wafdiga madaxweynaha madan loo qorsheeyey inuu bulshada degmadaasi Agabar kala hadlo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Agabar iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, degmada waa degmo taariikhiya, waa degmadii Agabar, dhinacaana beeraley waad aragtaa. Annagu ku soo dhaweynaynaa degmada taariikhiga, degmada Agabar, inaad gacmo furan oo laab ah aanu kugu soo dhaweyno.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabad aanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay. Caqligna miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magaalada waxaa dhalinyarada laga doonayaa, taariikhdu way dhammaanaysaa, sheeko laga warrami maayo. Magaaladana dad badan bay anigii rag kale ku leedahay oo ulmehna wax laga soo sameeyo waa in taallo la yidhaahdo kuma Raaga Bidaar halkii laga dhisi lahaa kharashkeeda soo diray.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Eryal, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.